Warshadani waxa weeyaan Tayo Plastic Factory oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga ka jaray bishii Abril 27-keedii 2019-kii. Warshadan waxaa maalgashaday muwaadiniin reer Somaliland ah. Ujeeddada loo aasaasayna waxay ahayd in agabka debadda laga keeno ee ummaddeenu ka soo iibsato debadda dalka gudihiisa lagu farsameeyo, taasoo leh faa'iidooyin dhowra. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid a lacagtii debadda u baxaysay inay dalka gudihiisa ku wareegto, shaqaalaysiin oo iminka dad afartaniyo ku dhow ay ka shaqeeyaan, iyo cilmi kororsi oo technological transfer inuu dhaco oo cilmi aan dalka hore ugu jirin in dalka gudihiisa lagu soo kordhiyo. Waxay warshaddu ku bilowday 11 item, iminkana waxay marinaysaa 30 item. Taas micnaheedu waxa warshaddu waxay sameynaysaa korodh. Itemyadaas waxaan u qaybinayaa saddex qolo. Qolada koowaad waa household items oo ah alaabooyinka guryaha lagu isticmaalo, ama baaldiye ha noqoto ama kuraasi ha noqoto ama kuwa wax lagu maydho, ama weel ha lagu maydho ama dhar ha lagu maydho. Waxyaabihii agabka ahaa ee guryaheena yaalay ee caaga ka samaysnaa ee dabadda laga keeni jiray oo dalka gudihiisa lagugu farsameeyey weeye. Agabka kooxda labaad waxaa isticmaala ganacsatada yaryar ee Somaliland oo dabadda ka soo iibsan jirtay waxyaabaha ay wax ku shubaan. Waa agabka packaging-ga loo yaqaano ee warshadaha yaryar iyo ganacsatada yaryar ee iibiya dareerayaasha sida saliidaha, malabka iyo wixii lamida ee dareeraha, xitaa caanaha in lagu iibiyo agab dalka gudihiisa lagu farsameeyey. Waxaa kaloo ka mida waxyaabaha ay warshadu soo saarto agab koronto oo guryaha marka la dhisayo lagu isticmaalo. Intaa kabacdi warshadani waxa ay kafaysaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna u dhoofisaa alaabta Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya. Inkasta oo baryahan dambe ay dhibaatooyin ka imanayeen meelaha waxaa la geegeyn jiray. Warshadani waxa ay soo saari kartaa waxay sanadka oo dhan iibiso 5 ama 6 bilood, taasoo micnaheedu yahay inay 40% capacity-geeda ku shaqayso oo ay u baahan tahay suuq ka weyn ka imika haysato. Suuqa Somalilandna waa uu kooban yahay. Waxaa markaa loo baahan yahay dowladdu inay dhiirigelin ku samayso warshadaha si warshadaha dalku ay u koraan oo ay, maxaan idhahday, investment dheeraada u samayn karaan, shaqaalaysi dheeraadana ay u samayn karaan.